Waxaan rabnaa in aan wax ku ogaano maxay tahay ama sidee bay shaqo la'aantu u saameysaa dhalinyarada.
Si guud horta markaan ka hadleyno shaqa la'aantu oo qodobkaa shaqa la'aan aan ka hadleyno, waxaan dareemayaa waxaa lagu qeexaa oo laisla ogyahay shaqa la'aantu inay tahay xaalad qof diyaar u ah inuu shaqeeyo ama awoodo inuu shaqeeyo ama shaqo raadiyey uu waayey gebi ahaanba wuxuu ka shaqeeyo. Waa xaaladda laisla ogyahay lagu qeexo. Sidoo kale waxaa la sheegaa ama iyadana laisla ogyahay in markii shaqa la'aanta laga hadlayo loo qaybiyo afar qodob inay ay shaqa la'aanta u qaybsanto. Afartaas qodob, qodob walbo ka mid ah Soomaaliya way ka jirtaa. Xitaa ma jirta hal qodob oo aan leenahay kan aan ku baxsanno saddexdan kalaana haysa. Afarta qodobba Soomaaliya way ka jirtaa markaa fiiriso. Oo waxa ugu horreeya ah luqadda qalaad Ingiriis lagu dhahaa frictional unemployment, oo ka hadlaysay qofka xaalad mar shaqo inuu ka taga shaqo kalena uuna helin muddada u dhexayso qofka shaqada uu raadinaya. Marna uu ka hadla structural oo leeyahay in xirfadda qofka uu garanayo iyo shaqada uu qaban lahaa ayna ismaajgaraynin inuu islahayn. Tusaale, way horumaraysaa dunida, teknolojiyada way horumaraysaa. Marka in aad halkii hore taagnaato waxaad ku weynaysaa fursado shaqo oo digital oo soo hadda horumariyaad ku weynaysaa. Ayadana way ka jirtaa oo teknolojiyada markaan dhankeeda fiirino, dhalinyarteena Soomaaliyeed inta xirfadda teknolojiyada la socotay update-ka aaday u yaryihiin. Sidoo kale shaqa la'aanta ay sababta ayadana dhaqaalaha oo hooseeya ama burburtan, waana ognahay dhaqaalaha Soomaaliya halka uu joogo, ayadana way jirtaa. Seasonal ayadana way jirtaa oo in ayna jirin warshado ama shirkado waaweyn ee maanta aan isdhihi karno waxaa ka shaqeynaya intaasoo boqol, sidii shirkadihii agaasimaha hore u sheegay ama hore u jiri jiray, intaba way jirtaa. Marka haddana fiiriso waxyaabaha sababa shaqa la'aanta waa dhowr iyo toban qodob, qodob walbana Soomaaliya wuu ka jiraa. Oo shaqa la'aanta waxaa sababta kow ka ah in dhaqaalihii hoos uu dhacsan yahay, way jirtaa. Waxaa laba ka ah in isbeddelka tiknoolajiyada ay qayb ka tahay, oo haddii isbeddelka tiknoolajiyada halkan uu ka dhaqaaqa dee shaqadina way isa sii bedelaysaa, xeer robot uu adeegaya la joogaa oo qofka bini'aadamka aan loo baahanaynin, ayadana way jirtaa. Xirfadda, barashada xirfadda ama aqoonta ka hadlayna tan jaamacadaha hadda lagu dhigay ee ardayga ka soo bax wax hal abuur eh buunan lahayn, waxba lama bara jiro, degree u qaata ama master u qaata, hal hal abuurna lama imaan karo. Aqoonta aan ka hadlayna taa maaha, waa aqoonta qofka uu diyaarin karto inuu iskiis u shaqaysto, wax soo saari karo, hal abuur yeelan karo. Sidoo kale populationka iyadana dhalinyarada inay soo badanayaan, 175 dhalinyara leeyahay. Marka waa dareemi kartaa tiradaas aad u badan ee sanad walba jaamacadaha intaas kasoo qalin jebinayaan in haddana shaqa la helo waa caqabad kaloo gooni ah iyadana jirta. Sidoo kale xaaladda siyaasadeed iyo tan amni oo ayadana aan ognahay Soomaaliya halkay joogto, intana saameyntaasna waa jirtaa. Waxyaabaha ay dhahaan takoorka oo aad muhiim u ah ayadana Soomaaliyana aaday ugu badan tahay, ama ha noqoto beelo la takoora ama ha noqoto haweenka in priority-ga ama mudnaanta ay lahaayeen ayna helin, ama sidoo kale sida walaalkeena u sheegay dadka baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kale musuq maasuqa iyo dowladnimada oo ayadana aad u liidato, intana Soomaaliya way ka jirtaa. Marka intaasoo dhan markaa isku soo duuduubto waa dareemi karnaa xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku jiraan.
Caqabadaha dhalinyaradu qaar hadda ay ka dhawaajiyeen, adna aad ka dhawaajisay, odayaasha dhaqanku door ma ku leeyihiin, sabab ma u yihiin in dhalinyaradu ay xaabo noqdaan oo qoryo loo dhiibo oo dagaal qabiili ah la geliyo, in dhalinyaradu ay tahriibaan, in dhalinyaradu ay kooxaha xagjirka ay qayb ka noqdaan? Odayaasha dhaqanku qayb ma ka yihiin arrintaas?
Waddankan meesha uu joogo maanta dadka gaarsiiya horta waa odayaasha. Guddoomiye Jawaari ayaa wuxuu dhahay waxaan aad idinka raaligelinayaa in guddoomiye baarlamaanka hore in dhallinyaradeena Soomaaliyeed aan maanta ku wareejinin wixii nagula soo wareejiyey. Waddankii lagu wareejiyey ee gacanta laga saaray lagulama wareejinin maanta. Ayagay kugu wareejin haddana kusii daynayna kusii daba taagan yihiin, ama 4.5 ha kugu reebaan ama wajeebooyin oo dibadda. Hadda siyaasadda qayb inaan ka noqon way adag tahay. Waxa ay dhahaan hogaamiyaha wanaagsan waa kan soo saara hogaamiyeyaal, odayaasheena maha. Hogaamiyaha jeebka leh unbay soo saaraan ba ayaga, kaasaa hogaamiye u ah. Qeybay ka yihiin in dabka lagu shido, in colaaladahan ay qayb ka ahaadaan. Xitaa fiiri markaa aan ka hadlayno waddankan amnigiisa inuu soo hagaago, markaa fiiris in cadaaladda oo kale laga shaqeeyo. Tusaale, haddii qof qof uu dilo oo bareer uu dilo, In qofkaa lasoo qabto oo bareer loo toogto, wuxuu mari la maray odayaasha, in cadaaladdaas la hela, cadaalad darrada in laga shaqeeya qayb ay ka yihiin. Labada dhinacoo soo heshiiya imaana annagaa heshin, waxay leeyihin ninkan la soo sii daayo, annagaaba heshinaba. Daraata haddaan arkay gabar la kufsaday oo ninka la xeray oo loo xukuma la xukuma leeyahay, gabadhii reerkeeda, odayaashii iyo odaygii reerkoodii iyo kii waxa kufsaday socdo, waxay leeyihin annagaa heshinaba, hadda ka hor gabar nagula kufsaday, xeerkaasaa marnay, kaasaa marnaa. In ay wax fulaan oo ay nidaamka dowladnimo shaqeyso waa sax. Wax badan way ka soo shaqeeyeen intii burbur lagu soo jiray, nabadda iyo nabad dhiska way ka soo shaqeeyeen. Laakiin maanta markaan rabno in dowladnimada ay shaqeyso, waa inay ogolaadaan in xeerka iyo wixii waxay kusoo dhaqi jireen xagga inoo dhigaan oo dowladnimada aan ku dhaqanno maanta. Ee nin dambiile ah aan lala dhihin dhaqankaasaa noo yaallay, kanaa noo ahaa iyo xeerkaasaa noo goonaa.
Tallaabo noocee ah ayay wasaaraddu qaaday si ay u yareyso shaqo la'aanta ee markaasi haysato dhalinyarada reer Jubbaland?
Xarumo farsamo gacan ay jiraan oo la bara waa sax. Hadda Kismaayo aan joogno xarumo technical oo dhalinyarada farsamada ay ku bartaan way jirtaa, laakiin ha bartaana caqabada jirta maxay tahay? Ani waxaan ku jiray dhalinyaro kulley dad igula jira inay joogaan waa macquul, muddo sanad ku dhowaanaysa la baraya solar systemkan qayb ka ahaa, waxay I think 2018 2017 meela. Xirfadda qofka marka la baro waa inaa isweydiinaa horta, war solar system Soomaaliya kama shaqeeya oo lagama isticmaala oo qofka kuma shaqaysan karaa? Horta shaqa available lamanta qofku uu heli karo. Haddii aad dukaan ka furato oo aad khamiiso ku gato meel dad islaami ay joogaan, khamiisaan ku gada aad dhahdo, cidda kaa gadanaysa aaday u yaraanaysaa, fahmaysaa? Haddii aad timajara furato dhahdo waxaan jarayaa dad jeegada bis eh, meeshaana dad bidaar le ay joogaan, cid ku imaanaysa male. Markaan solar system baranayno, horta waddankii loogama shaqeeyaha kama jirta. Hadduu barta hataa ninka dhallinyarada ah, ileen ma tahriiba, waddanka ka shaqeysaa lee jooge, kama jirtaa, kama jirta. Waay waxaa la siiyey dhallinyarada waagaas, waa xasuustaa, tools aa la siiyey oo ay ku shaqeeyaan. Toolskan ku shaqaystaa leh. Waxaan u malaynaa soolarada bannaanka ee loola furfurtay dhan ayagaa furfurtay, ileen waa lagu xirfaday, shaqana ma haysid mogta. Waxaa lagu siiyey halkaa wax ku furi lahayd, meeshaa ka shaqayn lahayd, marka waa inaa kuwaan furtaa un. Kow, waxaa kaloo caqabada ayadan aan arkay, hoteelo qaara waxay isticmaalaan solar systemka way isticmaalaan. Beri waxaa jirta hoteelada ka mid ah on tagnaa, halkan uu idin yaalla baasha annagaa soo baranay, hadday cillad imaado noo waca. Kenya dadka keensadaan, annagina waa joognaa. Marka beri inaan kooda furtan toolkayga isticmaalo waa ii fududahay, waa caqabad jirta. Kow, wuxuu sheegay agaasimaha in hal abuurka dhallinyarada ay yartahay. Agaasima, ana taas waxaan umalaynaya waa yartahay, laakiin way jirtaa. Ani waxaan ka mid ahaa dhalinyaro xidda ka hore ay JCCI iyo RCC qolooyin ay maalgeliyeen oo ay qayb ka ahayd ay joogtay ama aan iskula jirninba wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada hadda, Faado Macalin Cabdikariin. Barnaamij waxaan samaynayn ah shaambada Kenya laga keenay shanlayaasha ah inaan samayno. Bahashas waa dhaqaajinay, waa la maalgeliyay. Caqabadina qabatay maxay ahayd? Waxay ahayd in la dhaha bahashan daday u xiran tahay. Kow, waaba la keenaaba, waa cidaa soo dejiso, waa caqabad. Waa laba, insecurity in agabka laga samaynayo oo aan Soomaaliya laga helaynin, 7 ilaa iyo 8 ingredient oo laisku dardara ayaa lagu keenaa, substance laga sameeyaa. Waxaan ka ahayn biyos iyo cusbo Soomaaliya kama helaysid, inta kale waa inaa bannaanka keentaa. Shirkadaheena meelaha sokorta ku gada inay noo keenaan ma rabaan. Kenyanka soo qaada markaa dhahdo waddadan, waxaa leeyahay bahashan waxaa qaraxyadaa laga sameeyaa, waddada ma soo mari karto. Waxaa ku khasbanaanaysaa marka hal abuurkaad la imaatay waddanka kuma dhex shaqaynaayo inaan joojinno. Caqabada kale na qabat waxay ahayd in nimanka Jafroon inay noo imaadeen dheh bahasha share nasiya oo share qayb aan ka noqono, annagoo markaa meelo badan wax ka fiirinayna inaan diidna ramay waa cusubna, horta bal aan kor u soo kacna. Waxay ka shaqeeyeen inay suuqana naga saaraanba, waana nagala saaray, automatic waa tagnay, waa burbur noogu dhamaatay. Caqabadahaas way jiraan, way taagan yihiin. Marka dhallinyaradeenna maanta qofka u baahday xitaa fiir meesha ugu yar, qofka dhallinyarada maanta u baahday inuu beer fasho, caqabadda haysata muxuu yahay? Webigii aan haysana haddaan isku daya xataa maanta inaan beer fasho, jirgaanka yaanyada ah ee qaamqaam laga soo gudbiye la keena, kontaroolkan 5 saacadood uu yaalaya. Insecurity caqabadaha ugu badan ee ay samaynayso ee mugta dhibaatada amni ay jirta in caagaas yaanyadiisa la gidiyo la baaro, waana caqabad oo dee aan jirta, haddana danta inuu kalifayso oo aan raalli ku nahay in caaggaa la gidiyo la baaro, wax ka weyn oo imaanaya jira.